Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan dhammaantiin asxaabta igu xiran oo Xilguntada Media ku xiran. Warkii ugu abdhaysanaayaa idiin wadaa, duqayntii ugu cusleedaa idiin wadaa. Xalay nimankii meelay isku soo aruursadeen oo rabeen weerar inay ciidan ku soo qaadaan oo lagu baaba'shaan idiin wadaa. Xalay duqayntii ku bilaabatay saaka ka istaagtaan idiin wadaa. Magaalo hareeraysanaan idiin wadaa oo miina baaris lagu wadoo la geli rabo. Laba magaalo, hal magaalo maaha, laba magaalo oo hareeraysanaan idiin wadaa. Sheergaree, laaygaree, meel walbaba geli. Qodobkayga labaad, waxaan wadaa dhul la boobayo oo xildhibaano ay boobayaan oo Xasan Sheekh Maxamuud mar alla markuu dagaalka aado xildhibaanadii ay dadkii ka oohisiinayaan. Dhul sharciyeysan ilaa Maxamed Siyaad Barre sharciyeysan la boobayo, dadkii xoog loo sheeganayo, baabuurtii xildhibaanada la yidhi amnigiina ku sugta oo dowladda federaalka ah Soomaaliya ay siisay iyo askartii la siiyey oo dadka loogu awood sheeganayaan wadaa. Waxaan wadaa taliye saldhig oo booliisa oo aan waraaq waarana wadan oo dad dhulkooda xoog ku jijibinayaan wadaa. Soo dhowaada. Marka saaki waagu markuu baryey, ciidamadii sidaa wada ogtihiin shalaa amar la siiyey militariga aafta ku sugnaa, kuwii Run Irgood jidkiisa ku joogo dhankaas ka yimid Masagawaa, bahasha Masegawaana dhihine, Caws Weyne xalay 5 kilomitray u jireen, Bidaciisa meel la yiraha ku hoydeen. Xalay waxaa jiray ciidan tiro badan oo qawaariijta Ceelbuur iyo Galhareeri ka yimid oo soo buux dhaafshay meeshaa la yidhaha Caws Weyne. Caws Weyne markuu soo buux dhaafshay oo la maqlay, Ceeldheerna laga soo sheegay, ilaa dadka Caws Weyne degan iyo dadka Ceeldheer degan waa isku xiran yihiin, waa hal dad, warkana waa isku gudbiyaan. Markii la yidhi qawaariijtaa soo buux dhaafsay, diyaaradiyaa loo amray, garaacitaankii xala ku bilowday, waaga ugu baryey, kabtoodiyaa kala faniintay, meel alla meel ay kala aadeena la waayey. Nimankii xalay isa soo aruursaday, ciidankii afar jahay ka taagan yihiin Caws Weyne, miina baarisay ku wadaan, cid ku jirtana malaha deertaan. Waa kuu caddaynaya, warkaygana waa biyo kama dhibcaan. Tan labaad, ciidankii jooga Galcad iyo ciidan labaad oo ka imaanaya dhankan iyo Wabxo waxay isaga hor imaanayaan oo ay haddeertaan ag taagan yihiin oo iyadana hareeraysan Budbud meeshii la dhihi jiray. Galcad ciidankii joogay saaka alasey ay ku dhaqaaqeen Budbud, jihadaasay ku wajaheen. Kuwii Wabxa soo dhaafay oo ayakana waxba soo dhaafay iyo waddo kaloo qaab kalaa meelay ka yimaadeen aan aqoono dhankan iyo Maxaas ka yimid iyo halkaas kuwo kalena waa ku kulmayaan. Ciidan waxaa jira shala la wareejiyey oo tira badnaa Galcad laga diray oo Aadan Yabaal tagoo soo leexdo Maxaas soo maray oo Maxaas Budbud halkaas ka soo galaya, jiha kale ka imaanaya, iyo ciidankii Galcad joogo Gorgor ahaydoo jihadan ka gelaya, labaduba bartaasay isugu imaanayaan. Budbudna waa hareeraysantaha. Aniga qof dambe soo weydiin maysa oo Xil Guntada ahayn warkaan cidda baraha soo baaray. Waxaan kuu caddaynayaa oo aan kuu caddaynayaa in maanta aan guulaysanay. Qodobkayga labaad oo aan raba inaan inkugu sheego, xildhibaano dowladda federaalka ka tirsan oo dhul dad shacaba leeyihiin boobaya oo baabuurtii loogu talagalay oo la yidhi isku waardiyeeya oo dowladda federaalka ay siisay awood ugu sheeganaya dadkii shacabka ahaa, iyo nin taliye booliisa, taliye saldhiga oo aan waraaq waarana wadan oo dhul dad leeyihiin dubinaya aan kuu wadaa. Raggaas aan kuu sheegayo waa rag la wada yaqaano, Xildhibaan Yuusuf Kabaale iyo Injineer Cali Yuusuf oo caan ku ah dhulalka Muqdisho ku yaalla, inta qoladii la arko u dirsato oo cabiro oo dadka dhex galshoo yiraa maaragta qoda si jahadaan u jabiya, jahadaanna u jabiya. Markii ciidan ugu yimaana, ciidan ugu yimaadaanna ay weydiiyaan oo yidhaahdaan yaa meeshaan kuu soo amray, inuu nabsado ama uu been ka sheego madaxweynaha Soomaaliya ama xaasaska madaxweynaha Soomaaliya, uu yidhaahdo waxaa isoo dirsatay xaaskii madaxweynaha Soomaaliya, waxaa isoo dirsaday madaxweynihii Soomaaliya, amarkiisaan ku socdaa halkaan ku imid, waxaa isoo dirsatay gabadha la yidhaha Saynab, waxaa isoo dirsatay maaragta xaaskii kaloo weynaa madaxweynaha, oo aan waxba ka jirin oo intaas oo been oo caddayna lagu hayo. Injineerkaas la yidhaha Cali Yuusuf waa nin caddaystay, dadkana nabsada, shirkaduu nabsadaa, dowladda federaalka madaxdeedu nabsadaa, wuxuu nabsadaa qola la arko qoladii, wuxuu nabsadaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale, wuxuu nabsadaa qof kasta Oo isleeyaha markaas dadkan waa kaaga tegayaan. Waa caan ninkaas, Muqdisho caanka yaha, qololdii la arkana wuu ku tuntaa. Waa injineer caana oo haddaan laga qaban magaalada Muqdisho ummadda dhulkeeda duulaan ku ah, oo shilimaad yar oo la siinayo injineernimadiisa iyo aqoontiisa ku bedelanaya. Taas markaan kasoo tago, Yuusuf Kabaalle, xildhibaankii dowladda federaalka ahaa oo beesha Abgaal, gaar ahaan Daa'uud, xildhibaannimadii uu ku dhaartay oo dadka shacabka Soomaaliyeed ugu dhaartay inuu hareer marayaan rabaa dadka saaka inaan u caddeeyo, oo awood u sheeganayo dadkii shacabka ahaa oo Soomaaliyeed hubkii la yiri naftaada ku waardiyeyso oo dowladda federaalka u qorshaysana inuu awood ugu sheeganayo, aqoonta iyo xasaanadda uu leeyahayna uu ciidamada u leeyahay ama uu dadka maaragtay bulshada ay ku tixgelinaysana inuu adeegsanayo dadkii shacabka ahaa dhulkoodii. Dhulkan aan idiin sheegayo wuxuu ku yaalaa Xoosh iyo Ex Control Afgooye, jidkan jidkii meeshii ka dambeyso la dhihi jiray Asluubta, dhulkii ka dambeeya Asluubta oo ilaa 88-dii 80-kii la kala gatay oo nootaayadii Maxamed Siyaad Barre ka soo baxay oo intaasoo gacmood ku kala wareegay oo dad shacaba leeyihiin oo 930 boosa oo Hawiye, Daarood, Dir, Digil iyo Mirifle qof aan wax ku lahayn uusa jirin, oo dadkii lagu tumanayo laga oohisiinayo 950 boos ah ayuu wuxuu rabaa inuu meel cidlaa ka qaato oo ku tunto. Dhulkaas isagaa sawirkiisa halkaanaad ka arki doontiin iga dambeeya, dukumentiyadiisana halkaanaad ka arki doontiin, dadka cabanayana gadaasheedaad ka arki doontiin. Dhulkaas asaga ah waxaan idiin sheegayaa oo aan idiin caddaynayaa in dadkii iska lahaa awood loo sheegtay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee federaalka Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanayaa in adiga reerkaagaba waa la nabsanayaa, adiga qoyskaaga gaar ahaan kuwa ah waa la nabsanayaa. Dhulka Xamar oo dhan markii la jabsanayo ama dadka shacabka laga kicinayo waxaa la yidhaahdaa Madaxweyne Xasan Sheikha amray, waxaa la yidhahdaa xaasaskiisiyaa soo amray, waxaa la yidhaahdaa annaku waxaan ka soconnaa maxkamadihi xataa lala tegaya. Waxaan kaa codsanayaa mudane madaxweyne, dagaal khawaariijaa ku jirta, dhul aad amartay iyo dhul aad duulaan ku tahaana ummadda Soomaaliya hadda indhahooda uma jeedaan. Waana dowladdaada iyo hay-adahaaga wax lagu dulminayo, wax waa dowladdaada cusbeed oo halka sano jirtay oo khawaariijtii meeshaas meeshaa ognaha marsiinayso, la dagaalayso, oo focuskaaga maalintaa madaxweynaha kursiga ku fadhiisatay ilaa maantay oo focuskaaga khawaariij saaran yahay. Ninka xildhibaankaa gadaal kaa dulminaya, ninka wasiirkaa gadaal kaa dulminaya, ninka taliyaha saldhigga booliiskaa gadaal kaa dulminaya, nin walba oo gadaal kaa dulminaya waxaan kaa codsanaynaa, iyo injineerada magacaaga sheeganaya oo dhahaya xafiiskii madaxweynahan ka soconnaa, waxaan kaa codsanaynaa ummadda Soomaaliya inaad ka qabatidaan kaa codsanaynaa mudan madaxweyne, si sharaf laan kaaga codsanaynaa. Waa odayaal, waa dad wax dhalay, waa dad magaalada wada degan, waa dad aan rabin fooda inay ka kiciyaan, waa dad aan awood loo sheegan karin, waa dad hadday ku talagalaan dhulkooda dufaacan kara, waa dad hadday rabaan 3 maalmood ka dagaalami kara dhulkooda, waa dad hadday u baahdaan hub la soo bixi kara. Dadka dhulka raba in laga jijibinayo oo dhulkoodii la dhex geeyey baalayaasha oo saas loo carragedinayo oo hantidoodii oo dukumiinti u haystaan oo maxkamada u soo xukumeen oo intaasoo maxkamad usoo xukuntay laga jijibinayo. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa oo si sharafla kaaga codsanaynaa inaad dhulkan aada soo faragelisid kana qabatid oo magacaaga weliba lagu nabsanayo, xaasaskaaga lagu nabsanayo, oo markii la baarayna ninkaa injineerka oo yiri xaaskii madaxweynaha soo dirsatay ay been ku noqoto, maxkamaddii uu ka hor caddeyn waayey, oo maxkamaddii uu yiri warkaan anigu waa iska dhahaya xaas madaxweyne ima soo dirsan, oo xaasaskaagi nabsanaya. Waxaan kaa codsanaynaa sharafka xaasaskaagana inaa ilaalisa mudane madaxweyne. Ninkan injineerka oo Cali Yuusuf la yidhaahdana aad ka qabato ummadda Soomaaliya kaa codsanaynaa. Markii ugu horreysay weeye oon ka hadlo, ma noqon doonto markii ugu dambeysa oon ka hadli doono dhulkan. Waan ka hadlayaa inta awoodda loo sheeganaya shacabka. Waxaan khawaariijta ka kicinaya waa shacabka Soomaaliyeed, waa dadkay dul fadhiyaan. Qof kasta ay awood u sheegtaan oo xoolahooda soo weeraraanna waa ka kicinayaa, waana la dagaalamayaa, waana go-aankayga inaan dadka u adeego oo si friyo mutadawacnimo ugu adeego. Waa kaa codsanayaa mudane madaxweyne, soo fargeli dhulkan, soo fargeli, soo fargeli dhulkan. Waa kaa codsanayaa mudane madaxweyne. Aada iyo aadaad u salaamantiin qof walba oo soo gala. Waxaan codsanayaa Inuu like gareeyo, share gareeyo, meel walbaba geliyo, garabka xulguntada soo noqdo, faafiyo wararkayga. Adigaan kuwa hadlayaa berri haddaa dhiman tahay, aa dhiban tahay, adiga fiirsanaya aan berri kaa kicinayaa qof kastoo kusoo weeraray. Shacabka afkiisa magaalada Muqdisho jooga, shacabka halkaas jooga oo dhiban ayaan afkooda ku hadlaa aniga.